Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan u kala garqaadaynaa Yaasmiin Cabdi oo ah cyber security specialist iyo Cabdijaliil Show oo ah journalist, sidoo kalena youtuber bartiisa YouTube kusoo gudbiya wareysiyada dadka horumarada sameeyey. Inta aan gartooda gelin, aan isla barano Yaasmiin waa tuma, maxaase ka dambeeya hadalhaynta baraha bulshada ka taagan shalay iyo maanta. Yaasmiin Cabdi waa gabar Soomaali ah oo baratay cilmiga cyber security-ga oona ku nool dalka Maraykanka. Yaasmiin waalidkeed intaysan Maraykanka tegin waxay ku noolaayeen Soomaaliya, waxayna ka carareen burburkii ka dhacay dowladnimadii Soomaaliya 30 sano ka hor. Yaasmiin safarkeeda teknolojiyadda waxa uu kasoo bilaabmay carruurnimadeedii, waxayna aad u dunay jirtay raadiyaha, moobeelada iyo dhammaan qalabka elektarooniga. Su-aasha ay mar walba isweydiin jirtay ayaa ahayd: sidee cod meel fog laga soo diray ay macquul u tahay in laga maqlo raadiyahan yar? Taas ayaa ku kaliftay inay qaado dhabaha waxbarashada. Fasalada kombiyuutarka ee dugsiga sare ayay ku baratay mabaadi'da fikirka teknolojiyadda iyo sida wax walba ay u shaqeeyaan. Jaamacadda markii ay gashay, yoolkeeda waxa uu ahaa inay barashada cilmiga kombiyuutarka u beddesho xirfadeeda shaqo, iyadoo baratay software developmentiga. Haddaba 17-da February 2026 ayaa Cabdijaliil Show bartiisa YouTube iyo Facebook waxa uu kusoo gudbiyey post hordhac ah uu ku sheegayo inuu soo post gareyn rabo waraysi uu la yeeshay Yaasmiin Cabdi. Postiga waxaa ka dhashay buuq badan. Buuqaasna waxa uu ka dhashay labiska gabadha oo ahaa mid aan wanaagsanayn. Sababta postigaas uu saameynta badan u yeeshay ayaa ahayd in barti Cabdijaliil Show aan loogu baran inuu kusoo gudbiyo qofka labiska Yaasmiin oo kale wata. Aan u kala garqaadno Yaasmiin iyo Cabdijaliil Show. Aan ku hormarno Yaasmiin. Yaasmiin maadaama ay tahay gabar wax baratay, waxay ahayd inay ka fikirto dadka waraysigeeda daawanayo. Sawirkan waa Yaasmiin oo ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labiskeedana waxay ku basgareysay waddankaas dhaqankiisa iyo diintiisa. Isla waqtigaas bulshada ay la hadlayseen waxay ahayd bulsho Soomaaliyeed. Haddana bulshada ay la hadlayso waa bulsho Soomaaliyeed. Maadaama bulsho Soomaaliyeed ay la hadlayso, waxay ahayd in labiskeeda iska saxdo. Aanu maana Cabdijaliil Show. Cabdijaliil Show YouTube-kiisa wuxuu kusoo gudbinayo asigaa go'aan ka gaari karo. Bil'aadin waaye, uu khaldami karaa. Laakiin waxaan leeyahay, waxay ahayd Cabdijaliil Show inuu ka fikiro sumcadda YouTube-kiisa uu leeyahay. Sida aniga hadda aan jeclahay, waxay ka ahayd inuu soo gudbiyo cilmiga gabadha ay leedahay si ay gabdhaha Soomaaliyeed u dareemaan dhiirigelin ah inay samayn karaan horumarka Yaasmiin oo kale. Laakiin Cabdijaliil qaladka uu leeyahay ayaa ah waxa uu awooday inuu dhaho labiskan ma qurux badna, bedel, taasoo macquul ahayd in gabadha ay labiskan labiska qurux badan la timaado. Adiga haddii aa ahaan lahayd gariiqaan, keebaa qaladka saar lahayd? Comment igula wadaag. Mahadsanid.